Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono, haddii Allaha awoodda lagu raalli ka noqdo, arrin muhiima oo qoraallo aad iyo aad u fara badan muddo dheer ay iga soo gaarayeen, oo si kastoo aan yeelay fursad aan u waayey. Ilaahay maadan ka gaadho, maanta ayaan doonayaa 10-kan daqiiqo inaan arrintan diiradda ku saaro. Waayahan dambe waxaanu arkaynay dad culummo sheeganaya, dhalinyaro u badan, oo markaas masaajidada dadka iyo meelaha lagu muxaadareeyo iyo mawlacyada dadka ka aflagaadaynaya, ayagoo magacyadooda sheegaya, kuna eedaynaya, kuna dacaydaynaya siduu Ilaahay u abuuray ama markaa ficilla ay sameeyaan. Arrimahaas waa arrimo aan Ilaahay uu iska leeyahay oo ay muhiim tahay in aan la fara saarinin, laga hadlinin, aana dadka lagu dacayadaynin. Mithaal haddii aan ku siiyo, waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo wadaad sheeganaya ama shiikh sheeganaya oo dadka naarta u diraya. Gabadhii Facebooka video soo dhigta, lacnadu ha ku dhacdo. Gabadhii iyadoo saasa samaysa, lacnadu ha ku dhacdo. Lacnad baa ku dhacaysa, Ilaahay caradiisii ka fogta. Lagama yaabo inuu yidhaahdo Al-Shabaab markay isqarxiyaan oo hooyo Soomaaliyeed caloosha ay dooxaan oo umulaha ay dooxaan oo dadkii mustaqbalka dadka iyo dalka hogaamin lahaa ee dhalinyaraha ay baabiyaan, inay yidhaahdaan lagama yaabo, war waxaan waa xaaraan. Maxaa yeelay wuxuu ka baqayaa in fiidkii gurigiisa loogu soo daato oo dabadeedna korka yarkaa la hordhigo. Laakiin maskiin ayaa miska la fuula iskale ayay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaad arkaysaa kuwo kaloo leh hebel waa curyaan ama heblaayo waa curyaamad oo qof naafaa weeye. Waxaad arkaysaa qof la leeyahay wuu cawaran yahay baa lagu caayaya. Qofka cawaran ma isagaa iscawaray, ma ayadaa iscawartay? Waxyaalahaas ayaan doonayaa bal inaan wax yar dul istaago, tusaalooyin qurux badanna idin siiya. Qaybta u dambaysana waxaan jeclahay gabdhaha yararkaa ee dhalinyarada yararkaa ee markaas baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, sida khaladkaa u isticmaalaya, sida ugu habboon waan isleeyahay oday weyn baa tahay oo gabdho waaweyn dhalaya, wax ugu sheeg, wax loogu sheegi karaa ayagoon la caayinin, ayagoon la fadeexadaynin. Mideeda kale, markaad gabadha inta muuqaalkeedii soo qaadato ama aad adoon muuqaalkeedii soo qaadan aad faalla ka bixiso, awowgeed, ayeydeed, aabbaheed, walaalaheed, ehelkoodii, qaraabadoodii, intaasoo dhan baad ceebaysay. Waxaadna u ceebaysay si wuxuushnimo ah oo markaas diintana ka fog, Soomaalinimadan aan ku habboonayn, insaannimadan aan ku habboonayn. Si badan oo loola hadli kara ayagoo jirta, maxaa sababaya in qofkii la caayo? Dadkii waxaa lagu caayayaa qofkii siduu Ilaahay u abuuray. Bal wax yar aan dul istaagno, wax yar oo xikmad ah, xikmadaan odhanaya, dhowr qodob oo yaryar ayaan isku dubariday oo aan jeclahay inay idin xanxantayn doonaan, kuwa waxaan samaynayana ay mithaal fiican u noqon doonto, Ilaahayna annaga iyo ayagaba uu ku anfici doono, daawadaha Brit Somali TV-na uu insha Allahu tacaala ka faa'iidi doono. Waa hagaag. Marka ugu horreysa aynu eegna dhaqanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu diray, waxa uu yiri, waxaa warinaya xadiiskan Bukhaariga ayuu ku jiraa, waxaa warinaya Abu Muusa, saxaabi la yidhaahdo oo miisaan iyo culays iskale. Wuxuu yidhi: waxaan ahay markhaatiga nool maalin maalmaha ka mida anigoo la fadhiyay, buu yidhi, xabiibkii koonkan loo soo diray, nabadgelyo naxariis dusha ahaatee, ayaa dadka qaar waxay weydiiyeen Nebi Maxamed: qofka muslimkaa ee dhabtaa waa kuma? Qofka muslimkaa ee dhabtaa ee dhabbadaadii ku taagan waa kuma, ayaa la weydiiyey, buu yidhi. Ninkaanu aad buu nasiib badan yahay, Nebi Maxamed buu garab fadhiya, dhegeyso, calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ayaa jawaabay, wuxuuna yidhi: waa kan muslimiintu gacantooda, gacantiisa iyo afkiisa ay ka nabad galaan. Say ku dhacday intaad masaajid fariisatid inaad dadka lacnadka dusha kaga ridid, aad tidhaahda cadaab baad gelaysaan, oo aad magacyo ugu yeedhid foolxun? Awalam taqra' qowluhu tacaala: bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Magacyada foosha xun in dadka loogu yeeray diintu way diiday. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Gaar ahaan markaad tiri muslim baan ahay, Ilaahay baan isku dhiibay, dadka magacyo foolxun uguma yeeri kartid, magacaysan raalli ka ahayn uguma yeeri kartid, jeeri uguma yeeri kartid, madaxii uguma yeeri kartid, kitaab xor uguma yeeri kartid, sidaas uguma yeeri kartid, gabadha jirkeeda ma tilmaami kartid, qofka siduu Ilaahay u abuuray kuma caayi kartid, kuma tilmaami kartid. Waxaasoo dhan diinteena ayaa mamnuucday. Maxaa yeelay Nebi Maxamed akhlaaqda inuu kaamil yeela waxay ahayd wixii loo soo diray. Waynu dul istaagi doonaa. Waa hagaag. Sidoo kale waxaa jirta, waxaa lagu yiri, wuxuu yiri, waa dadka qofka gacantiisa iyo afkiisa ay ummaddu ka nabad gasho wey.
Adigu qofkaa ma tahay kan wax gudbinayo? Asluubu dacwa. Marka dadka diinta loogu yeerayo, Ilaahay subxana wa tacaala, Nebi Maxamed ayaa waxaa la siiyey instructions how to do the job. Adigu iskama alifi kartid, dadka marad yar isku aadisid, waxaa doonta iskama oran kartid, dadka magacyuhuma yeeri kartid. Meel ay diinta kaga qoran tahay weligiin maaragtay nebi dadkii loo soo diray aflagaadeynaya? Ma jiro. Culummadu waxay dhaxleen ambiyada la yidhaahdaa. Maxaa laga dhaxlay? Akhlaaq iyo edeb iyo asluub baa laga dhaxlay iyo tawxiid. Shilmaan lagama dhaxlin iyo fardo midnaba. So maadan arkinin nebi lasoo diray oo dadkii loo soo diray caayay. Say ku dhacday masaajid inaad fadhiisatid dad ku tirahdid curyaan baa tahay, inaad dad ku tiraahdid waad dabaqsan tahay, inaad qof ku tiraahdid sarqaan baa tahay? Sarqaan qof tahay, qofaad ku tiri sarqaan baa tahay iyo marqaan baa tahay iyo faasid baa tahay iyo fasahaad baa tahay aad ku tiri, sidee u rabtaa inuu masaajidka soo galo? Logic-ga ayaa diidaya, mantiqa saxda ee qofka ayaa diidaya. Marka dadka inaan saas loola hadlinin ee si kale oo loola hadli karo oo mira dhalinaysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, adiguna xasanaad ka helaysid, waynu eegi doonaa. So Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana." Dadka dariiqayga ugu yeer. Saa aduu rabtid dadka uma yeeri kartid. Dariiqayga anigan Ilaahaya ugu yeer ayaa lagu yiri, bilxikmati. Haddaad eegtid culammada Soomaalida markay aayaddan tafsiirayaan, Sheekh Maxamed Dirar ka dhegeyso, markay tafsiirayaan xikmadda waxaa loola jeedaa baa la yiri inaad xilli ku habboon adeegtid, munaasabad, goob ku habboon ay tahay, luuqad ku habboon aad isticmaashid, qofkaas xilli uu wax kaa qaadanaya ama wax fahmi kara ama uu soo jeedo aad wax u sheegtid, si asagu uu fahmaya ama iyadu ay fahmaysana wax ugu sheegtid. Laakiin ma ahan inaad inta microphone iyo kaamaro is hordhigtid aad tidhaahdid hebel waa saas ama heblaaye waa saas. That is dacwo ma ahan, that is fadeexad weeye, waa ceebayn weeye, waa gaf weeye, waa meel ka dhac weeye. Ee dhallinyaraduna inay diinta kaga sii fogaato maahana faa'iide keeni mayso. So ila udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, si xikmadaysan ugu yeera, iyo walmawcidati alxasana, hadal si qurux badanna qofka u wacyi. Haddaad aragtid gabar Soomaaliyeed oo aad taqaanidoo laamiga maraysa oo markaa iyadu surwaal jeans ku xaragoonaysa, ha ku dhihin waa qaawan tahay. Dariiqa dhinaca kale ha u goynin, ha caayin, ha aflagaadaynin. Waad qurux badan tahay walaalay, waxaan quruxdan Ilaahay ku siiyey cid walba inay aragta xaquma lahan, noo xifdi, Allah ku barakeeya. Way kaa qaadanaysaa because qalbigeeda tawxiid baa ku jira, waa muslimad weeye. Wixii igu dhacay waad ogeedeen, videogii aan duubay gabadhii berigii aan baadi goobayey ee heestii Suldaan Seeraar aan kusoo hadal qaatay ee yarta raadiyey ee taariikhda igu dhigtay. Videogaas haddaadan daawan, gabadhii surwaalka jeanska iyo timaha u qaawanaa aan videoga ka duubaya la lahaa waraysiga iyadoo xijaaban igu soo baxday. Videogaas halkaan idin soo dhiganaa, fadlan daawo, darsi muhiima ayaa ku jira. Waxba yaan idinku daalin saaxiib, aanu horay usii soconay. Ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasan wajadilhum bilatii hiya axsan, wajadilhum bilatii hiya axsan ayuu Ilahay leeyahay. Dadka hadal wanaagsan ku dheh. Sidoo kale Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay: "Waquluu linaasi xusnaa." Dadka hadal wanaagsan ku dhaha, waquluu linaasi xusnaa. Rasuulku sidoo kale Mucaad ibnu Jabal ayuu wuxuu u diray iyo rag uu ku jiro ayaa waxaa loo diray Yeman. Waxaa lagu yiri, wuxuu ku yidhi: "Maxaan dadku yidhahdaa markaa u tago?" Ummadda ha kala cayrinin, ha kala firdhinin, ha iska horkeenin, ha ku mashquulin ayaga, isku hay, u naxariiso, si degan waxuu sheeg baa lagu yidhi. Qofka saa oranaya waa Maxamedun rasuulullah, because wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Asagaaba raxmaddii oo soconaysa Ilaahay subxaana watacaala uu noo soo diray. Aad baan u nasiib badannahay, saaxiibayaal. Waa hagaag, haddaanu taa kasoo gudubno, waxaad kaloo si fiican xasuustaa ninkii masaajidka rasuulka sala Allahu alay slam ku kaadiyey. Kaleeti ayuu la istaagay masaajidka bartankiisa. Nabiga ayaa jooga calayhi salaatu wasalaam, Cumar ayaa meesha fadhiya, uma dulqaato waxyaalahaas oo kale. Wuxuuna ku yidhi intuu istaagay: "Yaa rasuulallah, ha iga qabanin, hoo beriiskaan dhehe." U kaadi baa lagu yiri. Kaadida ha dhamaysto, ha ku kala goyni. Now today waa ognahay scientistayaasha inay yidhahdaan kaadida dadka inaan lagu kala goynin. Nebi Maxamed 1400 sano ka hor buu kuu sheegay. Waxaa loo naxariisto yiri, kaadidiisa ha dhamaysto, hadhowtana baaldi biyaa dusha kaga shuba, ninkaana hala soo dhaweeye. Sidaas ayaa dadka loola hadlaa. Waad qaawan tahay, Facebookaad joogtaa, laabtaad ruxaysaa, baridaad ruxaysaa, awowgeed aaway, abtigeed meeyey? This is fadeexad ya sheekh. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baq, ummadda waxaa ha ku oranay. Gabdhahan yararka waktigoodii bay ku jiraan, waxay u baahan yihiin in tartiib wax loogu sheega. Adigu shalayta saan kumaada dhalanin. Wadaadadan waxa wacdinayaad arkaysid sidaan ma aysan ahaan jirin. Geel laba jir soo wada mar. Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa dadka si tartiiba u yaar.
Mithaal kaloo jeclaan in soo qaata, daawadayaal, raalli ahdo in ku dheeriya, waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa waxaa loo diray gaalkii dunida ugu weynaa abid soo maray, ninkii adduunka ugu weynaa ee yidhi "Faqaala ana rabbukum alaclaa", ninkii yidhi ayaa loo diray. Maxaa lagu yidhi? Ku dheh "Idhaba ilaa Fircawna inahu taqa." Luqadda lagula hadla eeg. Fircoon wuu yara qooqay. Fircoon wuu yara qooqay. Wax weyn ma dhahanto dadka meelahan ka hadlaya ama waxyaalaha aan wanaagsaneyn samaynaya. Luqadda lagula hadla markaa eegtid, wuu yara qooqay. Lama xugminin, cadaab laguma soo dejinin, naarta looma diranin, lacnad laguma soo dejinin, weershaa tahay lama oranin, waad waalan tahay lama oranin, madaxaa ku ballaaran lama oranin, waad socon laadahay lama oranin, waxaasoo dhan lama oranin. "Idhabaa ilaa Fircawna inahu taqaa." Ordaha u yara taga, uu yara qooqeeya. Oo dabadeedna "Faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha." Beautiful sida loola hadlay eeg. Ilaahay subxana wa tacaala is a master of psychology. Dadkan asagaa abuurtay, wuu kaa yaqaanaa. "Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir." Waxaa lagu yidhi dabeecadda insaanka waxay tahay qofka markaad si fiican ula hadashid, waa dabeecadda insaanka inta badan sida dhacda qaalibka, qofka haddaad si wanaagsan ula hadashid wanaag unbaad ka rajaysaa. Haddaan markaa wanaag aadan ka helinin, markuu tago wuu fakerayaa bini aadan, war qofku macquul buu ahaa, si wacan buu kula hadlay. Raallah, bismillah, si wacan buu kula hadlay. "Faqula lahu qawlan layinan", oo waayo lacalahu yatadakaru, inuu xasuusto ayaa laga yaaba oo caqliga dib ugu noqdo, aw yakhsha, ama uu Ilaahay ka baqo. Laakiin Ilaahay intuusan Muus Aadanba abuurin buu ogaa Fircoon uusan muslimaynin. Haddana xujadii ayaa lagu oogay, si qurux badan ayaa loola hadlay. Sidaas ayaa la doonayaa. Timaha u qaawan, laabta u qaawan, kanay xiran tahay, diintii baa laga baxay. Adugu maxaad samaysay oo aad ku darsatay gabadha ama wiilkaa yar ee maandooriyaha cabaya ee social mediaha jooga? Maxaad ku darsatay ood Ilaahay la hortegaysaa? Habeenbarkii ma u ducaysay intaad istaagtay? Ilaahay ma u barid? Ilaah soo hanuuniya yaryarkeennan, ubadkeenii weeye, hablaheenii weeye, walaalaheen weeye, saaxiibadeen ma ku tiri? No, kumaanada oranin. Laakiin aad bay u sahlan tahay in lagu degdego. Lacnad bay gelayaan, naartay gelayaan, cadaab bay gelayaan, Ilaahay baa calcanaday aad ku tiraahdid, aad bay adagtay, saaxiib. Waaya. So Fircoon sidaas ayaa lagu yiri "Faqula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Now waxaan jeclaa inaan dul yara istaago wax yara. Dadka qofkaad ceebaysid masaajidka inuu soo galo ka rajayn maysid. Qofka inaad qalbigiisa hanantid oo maskaxdiisa iyo garaadkiisa fikir ka dhex curisid inaad isku daydid wey. Laakiin qofkaad aflagaadaysay oo cayday oo aad waxba aadan ola harinin, masaajidkii Ilaahay iyo mawlacna aad ka aflagaadaynaysid, see u rabtaan meesha yimaado? Yaa sheekh, su-aashaas iga jawaab. Hadday wadaadnimadu tahay cimaamad iyo maxaa lahaa khamiis la xirto, anugu ma garanayo, laakiin waxaan fahansanahay oo iga dhaadhacsan oon ku qanacsanahay dariiqan aad wax ugu yeeraysaan dadka ee social mediaha dadka laga fadeexadaynayo inuusan dariiqa saxda ahayn. U ducee gabdhahan yararka ee jooga meesha yidhahda TikToka. Waxay ku jiraan waqti fitana ayaa lagu jiraa oo aad u dhib badan, waqti dhalinyaraa lagu jiraa, waqti technologya lagu jiraa. Khayrkaa iska celi, yaan lagaa badanin, view ku hel, likes ku hel, waxaas ayaa la weyn. Laakiin deep inside Ilaahay ayay jecel yihiin. Daawo video aan ka duubay nin Soomaaliya oo markaas bil Ramadaan 10kii dambe aad iyo aad u cabsanaa. Insha Allahu tacaala videogaas hadda meelu jira ma garanayo, laakiin mar kale inaan kusoo celiyo waa daruuri. Aad ayuu khamri u cabsanaa. Bil Ramadaan 10kii dambe dukaan hilib xalaala ayuu soo galay. "Hilib baan ka iibsanayaa," buu yiri. Dabeedna waxay yidhahdeen, "Waad cabsantay, hilibka maxaad ku falaysaa?" Wuxuu yidhi, "Khamriga shaydaan baa i siiyey, laakiin doofaar inaan gato iyo hilib xaaraana dooni maayo." You see, qalbigiisa iimaanka ku jira wuxuu u baahan yahay in boorka laga yara jafo. Gabadhan yartaa waqtigaasay ku jirtaa, way kasoo noqonaysaa. Adigu saamayn ku yeelo, marna Rabbi u baray si sir ah, marna si wanaagsan wax ugu sheeg. Waa hagaag. Kelimadda u dambaysan jeclay inaan ku yidhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed waxay tahay aayad Qur'aan oo cajaa'ib ah oo aad iyo aad aan u jeclahay, qof kastana qalbigiisa ku weyn tiraahda. Yani dadka muslimiinta oo markaas xadgudbay oo Ilaahay xuduuddiisii ka tallaabayo, laa taqnatuu min raxmatillah, Ilahay raxmadiisa ha ka quusanina. Wadaadkan yaree tigidhada naarta jaraya ee ajansiga u furtay masaajidka gudihiisa inuu dadka naarta u diro, Xasuusnow oo ogow, ambiyadu dadka tigidhada naarta uma dari jireen, way u naxariisan jireen, way soo dhoweyn jireen, waxbay u sheegi jireen. Teg mithaal tanaan kusoo gabagabeynaya. Mithaal waxaa ka qaadataa Shiikhul Ambiyaai Nuuxin calayhi salaam, daacigii abid ugu weynaa, ugu cimriga dheeraa ee dunida soo maro ahaa. Ilaahay u abuuro 950 sane culummada Soomaalida sheegtay inuu dadku yeerayay. Dadka maalintii shaqeeya maalintiibuu la hadli jiray, kuwa habeenkii shaqeeyana habeenkiibuu la hadli jiray. Sidaasoo tahay, wiilkiisii waa ka mid noqday kuwii gaalada ahaa oo lagu yiri: "Innahu laysa min ahlik." 950 sano wuxuu yeerayay. Qaala, dabeedna watuu reportka ka soo qoray: "Qaala rabbi inii dacawtu qawmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wa inii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastaghshaw thiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara." Adu waxaad rabtaa inaad Facebooka iyo YouTube aad mira ku abuurtid, maanta aad guratid, like iyo views lagu saaro. Qofkaad ceebeynaysid, dhibaatadaad u geysanaysid, ehelkeedii, qaraabadeedii, cidda hadalkaaga daqrinayo, waxdana kama lihid. Adeer, xil isa saar. Dadkan loogu yeerayo curyaan baa tihiin iyo waad cawran tihiinna, Ilaahay baa saa u abuuray. Ilaahay waa kan caloosha hooyadin inku sawiray kayfa yashaa. You have no play in this. Siduu aniga Ilaahay ii abuuray, choice ma aana lahayn, waana ku faraxsanahay. Maxaa yeelay, you read suurat Qad Aflax, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilahay markuu kasoo sheekeeyey dadka siduu u abuuray, human embryology laga soo sheekeeyey, baa lagu yiri: "Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin." Marka annaga halka inaan istaagno wey. Gabdhahan yararka iyo wiilashan yararka iyo annagoo dhanna waa inaan xasuusanaa: laa taqnatuu min raxmatillaahi. Haddaad khamri cabaysid, haddaad hawlo kale ku guda jirtid, haddaad Facebooka, meesha TikTok aad ka boodboodaysid, doonimaya ereyada qaarkood inaan idhaahdo, waad iska fahmaysaan, oday weyn baan inaan wax badan xeeriye weye. Waxaan ku leeyahay, abti ama adeer, laa taqnatuu min raxmatillaah. Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanin. Markaad waxa aad samaynaysid samaysid, anigoon kugu taageersanayn oon jeclaan lahaa inaadan samaynin, haddana weysayso, casarka tuko. Ilahay raxmadiisa ha ka quusanin. Haddaad maandooriye cabtid, markuu kaa baxo tuko, weysayso, Ilaahay u dhowow. Haddaad maalintii hal salaad tukatid, waxay ka fiican tahay adigoon tukanin haba yaraate waan mar raba Ilaahay xasuusanin. Marka ha dhegaysanin dadkan wadaadada qaarkood sheeganayo in kule inaad hal mar tukatid iyo inaadan tukanin waxaa dhaantay inaad iska wardaysid. Waa been wey, caqli maaha waxaas, diinna maaha. Hal marood Ilaahay xasuusatid baa Ilaahay raxmadiisa kugu siin karaa, kuguna dembi dhaafi karaa. Marka markaad vlogaaga TikTok kasoo baxdee waalan, luqadda dhalinyarada ay ku yidhahdaan waa vlog shidan buu ahaa, Ilaahay usoo noqo, xijaabo, tuko, Ilaahay bari. Ilaahay wuu ka aqbalayaa, wuu ku jecel yahay. Inaan daciifnahay wuu ogyahay, saasuu nagu abuuray. Wa khayru khata'iina tawaabuuna. Markaan dhacno soo noqdaan noqono. Saaxiib yaal, muuqaalkan haddii haba yaraatee wax saameyn oo idinku yeeshay ama nuxur uu leeyahay, saaxiibada la wadaag. Haddii Ilaahay yidhaahdo, meel kastoo aad saaxiibada ay joogaan. Haddaad mawduucan intaan ka hadlay u fiirsatay, marnaba ma aysan dhicin dad magacyadooda inaan soo qaadno. Sababtu waxay tahay dadki inaan ceebayno ma rabno. Waxaan ka digaynana waa taas weye. Beli nasteexa waxa weye in nasteexa loo arkay ayaan jecelahay. Walaalahuna ay ka xishoodaan waxyaalaha qaarkood dadka diinta looga fogeynaya, iyagoo niyaddoodu wanaagsan tahay, haddana bilcagsi ay wixii noqonayaan. Guuliga gobona aan kaga tegey. Soomaaliya duda ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.